Xafladaan ka maqnaaday ma garanayo, midaan ka maqnaaday ma garanayo. Dee maalintii aan ka soo baxayeyna macrifan ahaa, markii aan soo gelayana nakiran ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Xafladdani ayaa waxa ay daarnayd maamuuska ardayda la maamuusayey iyo weliba macallimiinta. Munaasabadda xafladdani ayaa waxaa ugu horreyn dahafuray maamulaha kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Tarax.
Dhinaca barnaamijta iyo takhasusaadka oo dhammaystiran marka laga eego qeybta digriiga ama baccalaureaska, takhasuskii shariicada, takhasuskii tarbiyada, qeybta diraasaat alculyaa oo takhasuskii maajisteerka fiqiga, tarbiyada, diblomaadkii garsoorkii qadaaga, diblomaadkii waxa weeye tarbiyada. Waxay ka soocan tahay dhinaca tiradii ugu badnayd dafcaddan inay tahay kulliyadda shareecada ka baxda intii loonkee la asaasay. Maa shaa Allah, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Waxa taas ay ku suurto gashay bacda xamdillaahi caza wajalla wa tawfiiqih, gacmo wada socda oo si wada jir ah u shaqaynaya, kama qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka majliska kuliyatu shariica wadiraasaat alislaamiya, maamulka qeybta diraasaat alculya. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, dakaatirada, asaatidada. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda wanaagsan oo idinku kuwii ugu badna aad tihiin, guddiyadooda sida fiican wax weeye markaas u shaqaynayay.
Marka waxaan hoosta ka xariiqayaa ardayda qiimaha badan ee cilmiga qiimaha badan soo baratay xilka iyo mas-uuliyadda saaran inay dareemaan, oo maanta baahida diineed iyo bulshadeennu baahiday dacwada iyo diinta u qabtaa way badan tahay. Ummaddu waxay ku badbaadaysay ku horumaraysaana diin iyo dunyaba waa diinu, asalku waa halkaa. Marka waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, habla iyo inamaba, kaalintiina idinkaga beegan bulshada buuxiya, ku dadaala dacwadda iyo faafinteeda, cilmigaa aada barateenna halkaa ha ku dhaafina. Ee run ahaantii sida walaalkay muxuu ahaa Kooshin, khayr Allaha siiya, uu tilmaamay, anigu inta badan farxadda guud dadka waxaan la wadaagaa mid gaarahoo inta badan awlaadaydu inama iyo hablaba halkay ka qalanjibiyaan waa halkan maraaxisha kala duwan. Waxaanan runtii xusayaa oon hoosta ka xariiqayaa jaamacadda Golis waxaan odhan karaa waa hormoodka jaamicaadka guud ahaan, gaar ahaan qeybta shareecada.
Waxaa tusaale iyo wanaag noogu filan halka maanta aan fadhino waxaa fadhisa ama ka baxdayba oo hadda joogta lix macallin oo mashaayikhdeena ka mid ah oo digtooraada mar dhow niqaashi doonta bisha January. Waxaa kaloo fadhiya dad masar ah oo jaamica islaamiya. Waan soo dhoweynaynaa. Anigu waxaan ka mid ahaa macallimiintii fikirka digtooraada micnihii keentay, bacda markay mashaayikhda aad u soo dhoweeyeen ardaydeen inaan u helno digtooraa oo shareeca oo dibadda ay ka dhigtaan. Waxaa saasoo kale aan ahaa mashaayiikhdii yani gudaha waddan ka timid oo dibadda ka timid. Ardayda waxaa laga yaabaa buufis badan inuu ku jiro in Yurub la aado marka jaamacadda la dhameeyo bachelorka. War waxaan idin dhihi lahaa, Yurub cunsuriyadaa ka jirta.
Waxaan u mahadnaqayaa oonan marnaba ilaabahayn dhammaan macallimiintii kala duwanaa ee mustawayaashii sagaalka ahaa midba meel uu wax nooga dhigay. Macallin kasta oo u soo diyaargaroobay, wakhtigiisa u soo huray, islamarkaana dadaalkiisa ku soo bixiyey inuu wax noo dhigo, wax noo sheego, nawaaniyo, waxna tilmaamo, si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Macallimiinta, maamulka jaamacadda Golis qaybta shareecada oo muujiyey dadaal, karti oo noqday qaybta shareecadu jaamacaddu waxay ka mid tahay meelaha ugu fiican tahay ee jaamacad ahaan aan ku faano Golis ahaan. Marka Golis si guud Qaybta shareecada waan idiin hanweynahay, waan ku faraxsanahay guulaha aad waddanka aad ka gaadheen inaad noqoteen haldoor qaybta shareecada ku fiican. Taana waa mid ay tahay in laydin hambalyeeyo. Ta kale, ardayda qeybaha kala duwan dhammaystay waxaan ku dhiirigelinayaa kuwa digriga dhameeyey inay masterta bilaabaan, kuwa masterta dhameeyeyna inuu bilaabaan PhD inay bilaabaan. Marka aqoontaa fiican aad barateen aada sii wadaan.
In ardaydaydii ama awlaaddaydii badhe aan arkayo maanta in ay soo istaageen marxalad ay dhammeeyeen, marxalado kalena ay sugayaan, farxaddooda inaan kala qayb galo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii naftooda iyo dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda iyo ummadda muslimiintaba intaba waxu tara, anfaca, in Ilaahay ka yeelo subxaanahu wa tacaala.
Runtii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa uu maanta qadaray. Waxaan filayaa 11 sano miyay ahayd mise 10 sano intaa aan joogay jaamacaddeena Golis ee barakaysan. Waxa weeyaan xafladaan ka maqnaaday ma garanayo, midaan ka maqnaaday ma garanayo, weliba teenan gaarka ah midaan ka maqnaaday garan maayo. Saa daraaddeed baa waxa weeyaan aan aada u dareemayey intaa imaka shilkii ugu dhacay. Waana markii koowaad aniga oo gacan keliya wada aan iskiin soo hortaago. Waa ku samraynaa, laakiin runtii markaa waxa weeyaan walaalayaal, aad baan runtii idinku nasteexaynayaa. Waxaan idinku nasteexaynayaa waa takharujteen, laakiin cilmigii maydun dhammayn, cilmigii maydun dhammaynin. Nasiixadeedu waxay tahay litulaab in insha Allahu tacaala halkaa ka sii haysaan.
سلام الله على كل صائر في طريق العلم يحمله على عاتقيه كما يحمل الجندي حساما. سلام الله على حضور حفلتنا الكريم وألف السلام. الحمد لله، الحمد على الله على كل نعم الله عز وجل، فالحمد لله على نعمة العقل الذي وهبنا الله تعالى به. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد حتى يبلغ الحمد منتهاه.
Inaynu u ducayno jaamacadda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeedaba. Ilaahay waxau leeyay subxaanahu wa tacaala: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Waa laynoo samafalay, waxbaa layna baray, innaguna waa inaynu ku abaalgudnaa wanaaggaa mid lamida. Waa inaynu u ducaynaa, wax kaleynu ku taraynaa haddaanay jirin. Waa inaynu markaa ammaannaa, waa inaynu meelnu joognaba aynu taageernaa jaamacaddeenna Golis, gaar ahaana qeybta kuliyadda shareecada.
Jaamacaddu sababta keentay waxay ahayd in qaybta waxa weeye oo runtii kulliyad maanta lama odhan karo, kulliyad way tahay, laakiin marka dhinaca laga eego jaamacadaha islaamiga ayay la tartamaysaa inta galaas ee ay ka kooban tahay iyo inta shacbiyad ay haysato. Kabacdi markii dambena waxaa dhacday inay jaamacaddu ay sababto in laga furo Burco, laga furo, in laga furo Laascaanood, laga furo kuliya shareeca, in laga furo Wajaale, Boorama, meel walba, ilaa Laascaanood laga furay, ilaa laga fogeeyey ilaa Boosaaso ay qaybtan shareecadu maanta ay ka furan tahay. Waxaad maanta aada iyo aada ugu faraxsan tihiin meel walba oo aad tagtaan gobollada Somaliland inay jiraan jaamacadda qaybta shareecada ee Golis ay furan tahay. Aad baa arrintaa fadligaa waxa iskale Ilaahay.
Waxaan rajaynayaa inay noqoto dafcatul caashir, dafcaddii ugu martisoorka iyo maamuuska badnayd ee jaamacadda soo mari doonta. Waxaan filayaa dhammaantiin arrinkaa waa ka dharagsan tihiin. Guddidu waxa kale qabatay oy soo abaabulaysay oo ilaa xalay kowdii iyo barhkii hodheelka u fadhiday inaynu xafladdaa quruxda badan inoo qabato, inoo qabsoonto. Hablaha walaalaha ah ee sida fiican noola shaqeeyey waanu mahadnaqayaa. Maamulka jaamacadda cilmiga iyo tacliinta wanaagsan ee ardayda siiyeyna waa uga mahad celinayaa. Dhammaan anoo afkii ardayda ku hadlaya waxaan leeyahay culimada jazaakum Allahu khayr.
Munaasabaddu intii ay socotay waxaa ardayda la guddoonsiinayey shahaadooyin iyo sidoo oo kale abaalmarino kala duwan. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u.